Dadka yaa lala tusin. Marka aniga waxaan taaganahay Ilaahay bay ka cabsadaan dadka waxa ugu gal. Daar daar.
Okay, maadaama oo hooyo hadalkeeda keli la maqlaayo, ku soco. Maadaama wax badan aa og tahay, annaka waxaa fiican aan kugula talinaynaa in been aan la sheegin.
Diyaar waa, diyaar waa.
Hooyadaa inaysan been sheegin oo sidii ay wax u dhaceen u sheegto, ay runta sheegto, Ilaahay ugu dhawaato ayaa fiican. Wax khiyaamo la dhaho ma fiicno. Okay, codkaan inii deynaa marka.
Maxamed agtiisa buu iga ceshahooyaa, anigana waaba layga nabadgelooyaa. Laakiin haddii kiis ay nagu furaanaa ku dhahay, kiis hadday nagu furaan hadhow, inta kiiskaas hadday nagu furaan, Maxamed ani nigama celinayo abaayo, diyaar u yahay inuu dhinto. Adi kilimo walaa gaal walaa madow walaa booliis, wallahi abaayo.
Haa, macnaha waxay dhahaysaa waa dhimanaya camal.
Maya, Maxamed adaa kugu xushmaynoonaa mooye, meelaa saari lahayn adaa dhash.
Haa, waa
Aa u dhaafoonaa. Anina waxay tiri ani Maxamed igama celinooy, dhimashada diyaar u yahay.
inuu dhinto Diyaar u yahay.
Haa, saasay leedahay.
Codkii galabta aan maqlaynin hooyadaa waxay ahayd kugu dhahday waa lagu dilaa, ogow. Waa hanjabaad halkaas ka imaanaysa waay.
Dhegeyso.
Okay.
Caadi waa, dhegeyso.
Okay, iida hadlaysu waxyar.
Aniga waxaan ku dhaha asaga, meeshaan walaal kuuma joogo, ehel kuuma joogo, lakum diinukum waliya diin. Aabunaa afkiisa saa ka dhahay, fidnada aabunaa bilaaw, aabunaa aada aan haleysoo aadin. Cunugkaana ani kaama xigsanooyo, ilaahaa leh naftiisan, ilaahaa leh. Maxaa ku dhahay? Walaal malihi, weligee ma murmin. Ani in laygu haayo oo lee dilo iimaanka ku qabay, salaadeeda ku tukan lahaay. Hadda cunugeyga ma oo alxaqu linafsi daaqatulmoot, hala dilo. Markoo dhinto hadalkiina iga yaraanaan. Maxaa ku dhahay? Ilmo malihi. Lamarka hadda waa ujeedaan, lamarka hadda waa gardaradii. Ani fiiri, waa aamusi karaa, waa aamusi.
Meeshaan waxaan u jeednaa hadalkii maanta oo hooyo ku hadlaysay markii dib aan u raaco, cabsi lagu abuuray waayo hooyo.
Yaa Canadian boy. Africa ma joogtid.
La yidhi no.
Africa ma joogtid, Canada
May, dhegeyso, anaa waxaan ii sheegaa.
Madaxa Ragaa tahay waryaa.
Waxaan ii hayaa.
Dadkaan meel iska saar, dowladda u tag, shaqayso, meel iska soo saar.
Amin Xasan.
Haa.
Ha baqin, bro.
Waxiir ma hadli karaa le, anu waa iska aamusa.
Niyo
Macnaha inaan cunig ninka aan war ka dhagaysanaan rabnaa, kadib aan hadalno.
Hay waa ka dhegeyso, hay ka dhegeyso marka.
Hadda laakiin ka ku soco adi gabar sure, haddaa wax dhexgelinaysa dhexgeli. Xoogaa cod kalaan rabaa inaan shido oo
Aniga waxaa ogahay wiilkaaneyto lacagtii ilmaha iyo child creditkii la qaadanayay horta sharcigooda totally in dad lagu keenay aa maqlay, ma fahanta? Sharciyadii asaga, hooyadiis, ilmaha kulli in dad lagu keenay, dad in laga gaday. Dadka marka laga gaday, of course dadku waxay ku qaateen ceeray ku qaadanayeen, ma fahante? Laakiin lacag xoog u badan aa laga siiyey faamilka, habaryaashiisii kuwa xagga joogaan ay ka siiyeen, dadaa lagu keenay sharciga, qof walba dadaa lagu keenay. Iyakan hadda kaysa ku socday.
Say ku imaadeen? Say ku imaadeen?
Wiilkan waxaa la dhahay haddii uu aamusi waaye dheheen cidda asagana naab iska khaarijinayna, wiilkan waa inuu aamusaa, waraaqaha laga baqaayo, informationka dadkii qodqodoyaa. Wiilkan markuu hooyadiisii, waalidkiisii iyo ilmihiisi, walaalihiis uu keenay.
See lagu keenay, gabar suura? See lagu keenay?
Dhegeyso, anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ma sida lagu keeno muhiim ma ahan, dhegeysta.
Sug, sug, sug.
Si aan ninkaan u dhegeysano.
Sida lagu keeno anaa aqaanay, Dhegeysta.
Haa. Sida lagu keeno waxaa ka muhiimsan waxa uu ku sameeyo aan ogaano bal.
Sida lagu keenay.
Haye.
Sida lagu keenay horta, rafaadka lagu keenay horta maskaxdiina ma galayso.
Dadka la keena maa sheegi.
Waa loo rafad, waa loo rafad, haa. Horta way ka dhimanayeen micnaha in hooyaday iyo ani aa imaano. Markii anigana waa ogeedeen oo qabiil ahay, waa lii burbursanayay oo waa laga dagaalamay inaa imaado, laakiin waa imaado. Laakiin hooyaday markay noqoto, waxay noqotay si fiican ii dhegeysta. Mar ma jirtaa aa idin lahay hooyaday ani aa tinteeda la jartay, waxaana leeyahay gabarta kale oo ee dhashay oo eeka ee wataan in dhiigga DNA-ga laga qaado, yacni inay noosha hooyadayda in kale lagu ogaana. Maraa idin lahay, ma xasuustaa? Oo idin lahay hooyadii tintaa laga jaray tinta. Marka DNA maxaa lagu qaadi? Waa tin le, yani tinta sidee lagu fala? Dhiigaa yaali tin seela yeela. Waa tii aa lahay oo aa lahay dadkan sixiray isticmaaleen, waxay sameeyeen, mafahant? Marka waxaa kusoo xogtay markaas waxay usoo sameeyeen baasboor Soomaali, mafahant? Baasboorka Soomaaliga ee usoo sameeyeen ee ka qaateen.
Hooyada joori waxyaabo iyo askarta. Marka waxaa dhahay waxbaa ka cabsanaa dhahay, wixii qarash iyo wixii dad ah anaka ku joognaa dhahay, reerkaadana ka soo wada dadkaas. Marka adeerkayga ilmahaada waa wada kartaa lahay, laakiin gabartaan ma wada kartid. Waxaa la dhahay gabartan dhig, laakiinse waa wada kartaa mataqaanaa ilmahaada. Waa tii oo xoogaa lagu eegoobi rabay, diriska isku soo wada baxay lahay, waa laisku gaari rabay meeshaas, manaagtaa qabtaa iyo laiskugu imaaday. Kadib waxay noqotay sheekada in ceeb darteeda iskaaga aamuso. Laakiin hooyadii markay timaaday Xamar, markay timaaday, baasboorada Soomaaliga eeda hays ee waxaa hayeen reerkan reer Cabdillahi hayeen, eekaa usoo sameeya, eekaa ka qaateen baasboorka Soomaaliga. Dadkan kale markaa sharciyoosooda usoo sameeya oo soo baasboorada Soomaaliga dadkan kale markaa usoo sameeyey ee Kenya ay u socdeen, hooyaday aa xujo igu noqotay. Waxay xujo igu noqotay baasboorka oo Soomaaliga waa laga haystaa. Waxaa sameeyey baasboorka Soomaaliga, waxaa dhahay baasboorka Soomaaliga waxaa dhahay eeko isle meesha baasboorada Soomaaliga waxaan dhaheen horto 3 bilay qaadanee, ilaa hadda dhowa baasboorka lasoo cusbeenaysiiyaa lalahay. Baasboorkaa 3 bilo qaadanaa, maadaama hadda dhow lagu soo cusbeenaysiiye, baaris iyo tixraacis badanaa la sameynaa, dowladda saasay u shaqeysaa. Marka wax badan anagana intaas ma sugi karin. Dadkaas safetygooda intii la saxaayo, intii mataqaana Xamar ay ku dhuumanayaan, intii mataqaana wax walbaa waqti ahayd. Calaashaan Kenya imaadeen. Kenya markay imaadeenne waxay taagan yihiinbo ilaa anaka gacanta noo soo geli, anaka dadkeena caawisaneyno, anaka dadkeena wax walba u qabsaneyno, anaka dadkiina eeko inta joogaan wax u qabta. Waa tii aan isku fahmi weynay. Ilaaha amarkiisa waxaa dhacday inay soo baxaan lacagahana waxaa la jaray hooyadii markay Kenya timaada ee go'een. Lacagaha qaarna waxay go'een, waxa isku mid maa, child benefit waaye. Milyanka idin sheegaa ceer bis kama imaan, isfiican ii dhegeysta, ceerta bis kama imaan. Milyanka idin sheegaa point 2K waxay ka imaadeen ceerta kow, waxay ka imaadeen can I say, waxay ka imaadeen child benefit, waxay ka imaadeen income tax, waxay ka imaadeen wax kaloo oo mataqaanaa program kaloo Canada dowladda yacni wax loogu qaato bil walbo, sanad walba $400 iyo 50 miya, waxyaabo noocaas. Marka lacagahaas isku dardar iyo hooyadii oo disability lacag ku qaadanaysa, way xanuunsaneed, sidii loogu warhayay. So waxaasoo dhana iskugu wada jiraan, intaasna wax ma dhaafin, wixii dhan lacagay ku qaadanayeen. Maxaa laakiin maxaa lagu dheefay? Waxa lagu dheefay haddaa ani hadda aa ogaado, ninkeeda le waay, ninkeedii mustaqbal Zambia ugu samaysay, kaalin shidaalay ku furatay, mataqaanaa ninkeeda mataqaanaa ganacsi waaweyn iyo hoole iyo mataqaanaa ee ku qoras gareeshay, ilmaheeday waxbarasho ugu dirsatay. Anakana 200 bis bishii.
Meeqa sana waa marka labadaas boqol haddii la xisaabayo?
Wallaahi sheekada 200 waxay socotay adi 6 sano. Laakiin sanadaha kale ka dambeeyey 500 eed, waxaana degneen Xamar. Laakiin hadda si fiican ii dhegeysta, lacagteen le noola soo diraa, cid ku shil nagu darsta ma lahan. 500 markaa qaadanayna meeqaa laga raata mataqaanaa? Marka anaka afar aan ahnay, child benefit bis wuxuu noqonaa 2000 bishii waaya, wuxuu noqonaa 2000 iyo wax la jiro. Ceertana waxay noqonaysaa ugu yaraan 1000 ee noqonay. Marka waxay jaranayaan ugu yaraan adi iyo waxyaalaha kaloo meelaha kaloo lacagta dadka soo gasho, adi ugu yaraan adi sanadkii bishii waa qaadanayna 3000 iyo mataqaanaa 500, $3,500 aa qaadanayna. Kadib ilaa iyo mataqaanaa sheekada ee usoo wareegtay inta markaa imaanay oo waxaana lalahaa marka lacagta way go'day, 500 aa la bilaabay in noola soo diro.
Kadib in nala sii riixo oo nala sii buuso oo nala sii mataqaanaa nala sii fogeeyo oo baaba noola keeno, ciddii la kala raro, aabaheyga, adeerkeyga, aabaheyga iyo hooyaday in la kala geeyo laisku dayay. Hooyaday labo hooyaday feri niyo midaa u baahanahay arrinkaas sixir haddoosan ahayn. Feriya waxaa rabaa inaan fahmo arrinkaas sixir haddoosan ahayn. Hooyaday marka ugu horeysay ee Jowhar aada ma ahan. Waxaa Jowhar aadnay laba mara aadnay, tan ka hor laba mara aadnay. Labada marbo dad caadi ma ahayn, dad si caadi u soo baxay ma ahayn. Labada marba waa soo dhuumanay, micnaha labada mar waa soo baxsanay, anakoo gacmaha ishaysano aa soo baxsana labada mar waaya. Marka qof ma jiro. Fiiri hooyaday, wallaahi codadkeeda niyow caawa kuusoo diraa, ma fahanti? Ani jaanis meelayi, laakiin inaa u daartid waa jeclaan lahay. Eedoo leh war baaldi iftiinka ka qariyeen kow silsilad fiiri bacaa xataa kuma xiran, qolay ku xireen baaldiga ma taqaannaa baaldi eedoo guriga musqul leh aa baaldi loo keenaya ee ku xaarto, aa marka qaarna lagu gumaysanayo, ciilka loo hayo bis inay marna nin ajnabi ay guursatay, inay marna ma taqaannaa ay ku qabsadeen ciyaalka xaafadda, yacni ahaan inay ahayd adi calaashaan ciilkay u haayeen meesha tagtay. Codkaas waa idin daaraa caawa ee waxa usoo diraa xaaskaas usoo diraa. Wallaahi bilaa guri musqul leh waay, meelay qanaaco ka buuxdo, baaldi in loo keeno. Anina waa yara ani marka dadka midaa rabaa inaan fahansiiyo. Ani marka maxaa baari iiga dhigay, maxaa yacni iiga dhigay inaa yacni baari aan noqdo? Ani Soomaaliya jooga, like maxaa iga dhigi karo anoo yar oo yacni hooyaday xaaladaas ku jirto la jooga, aniga eeda bis ah ee waxa like eedoo lugta ka xiran oo wehel u baahan, mobile haysanin, haddee cuntadeeda barteeda loogu keenayo, baaldiga mataqaana ee ku xaaraysa barteeda loogu keenayo, bartaada iskaaga dhaq leeyahay. Anigane waa yaraay, qof saa'id u yaraay ahay, laakiin wax walba waa arkay, wax kama bedeli karin. Hooyadii eedow ii leh war ila joog kaale waay, like wax badan waa ka shalayaa taas, laakiin waa yaraay, maskaxdaas ma lahayn. Laakiin hooyadii eedow ileh war ila joog, ila joog, anaa kuu baahan, wiilkaygiiyo ila joog, anaa micnaha iweeline. Eedo cidlaha hayso, ma fahansani, cidlaha hayso, like wehel ma haysato. Anina ilmo yar yaraa iska ahayo, adi da'deeda saa'id u yareed, banooni banooni iyo waxyaabo qaara banooni banaanka u aadsanayay. Ana ileedahay ila joog, ii sheekee, anaa waxaa rabta kaaga sheekeynayo, sheekadaa rabtida kaaga sheekeynaa, waxaa rabtida kaaga sheekeynaa. Anine iyadoo taas jirto aa kasii tagay, aa banoonigii iyo wax iska aaday. Waana yaraay, da saa'id u yar, yacni ilmo si saa'id yacni aa u yaraay, adi 12 sana jiri maanta niyow. Waxay noqotabo niyow, xaaladaas eedoo jirto oo hooyaday markaa da'da 12-da sano jirt ani aa jiray, eedoo mataqaanaa lugaha ka xiran, tusaale eedoo lugaha ka xiran aa u baahana ee yacni shalay aa garab istaagi waaye, micnaha aa cidleeye, aa micnaha yacni aa ka tage. Yacni maanta anuu weyn horta taas ma dhaceyso, ma fahanti? Maanta anuu weyn taas ma dhaceyso.
Aad iyo aad.
Niyow taasna micnaha ciyaalnimaa yacni aa u sameeyey.
Markaas waa yareed. Maanta oo adoo nin weyn ah haddaa ka tegtid ah xanuun ah, markaas dembi ma lahayn, aadaa u yareed, laakiin waa xasuusatay, waa garatay, caqli Ilaahay fiicanuu ku siiyey. Maanta adoo qaangaar ah hooyadaa aa cidlo uga tagto ah ka xanuun badan. Shal qaangaar ma ahayn, dembi ma lahayn, markaas ilmay ahayd, laakiin dareen fiicana kugu jiro aad iyo aad. Ku soco.
War hooyadii meel walba ee tagto Yacni waxyaaladda igu wadata waa yaabi. War aabbahay wuxuu ii sheegay ani caloosha intaa ku jire inay yacni hooyadaa ma ka ogolaa jirno dhahay in micnaha eela kulanta reerkaada inaa adi dhalatid marib inay dhaheen. Aabbahay ii sheegay familkayga kalaa liigu xiray, reerkaada iyo hooyadaa waa kala ilaalin jirnay dhaheen, inaa noo dhalitid way diidanaayeen, anakana sidaa kuu sugayn aan kuu ilaashanayna waa yaabayay dhaheen. Then waa dhashay, alxamdulilah, finally. Laakiin yacni waa yacni dhibaatooyin badan iska aragnay, laakiin hooyaday wallaahi ma ogi waxaan waraabiyaasha meesha ay ugu imaadeen ee walaale ay ugu noqdeen, wallaahi bila inaan sheegi karin. Laakiin muhiimadda maanta waxaa ah niyow hooyaday inaan anigu noolahay, inaan anigu qaban wax walbana darteed aan u noqon karo. Marka aniga hooyaday kama kaftamayo ani intaasaa Muhiim.
Maya. Wallaahi Maxamed nin geesiyaa tahay.
Ani teeda kale Ani niyow dad qaar ah waxaa arkaa hooyadii in yacni xoogaa si cabsi yar la taabsiinaya, yacni wiilkaas unax eh, laakiin ani hooyaday horta si saaid igu kalsoon tahay.
nin fiicana tahay, maasha Allah.
Ani markay noqotane nin miihi oo mataqaanaa oo yacni gambado mafahat. War ani anoo diyaarsaneen oo rakibsaneen oo luuqyada jiridka, micnaha luuqyada waa fahmi kartaa no, luuqyada anoo si fiican u kala fahmin, haddii micnaha liigu tiriyo mise lii gaado, ani micnaha kama xumi oo wallaahi oo billaahi oo tallaa inaan ka xumeen. Ani dadka i dileen aabahooda inaa oga, haddee Soomaali noqoto, haddee caddaan noqoto, hadduu wax walba noqdo, waddan buskoolad, waddankan buskoolad in lagu wato sharcigan leh dadkayga kasoo bilaabatay. Soomaali hadday noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa waxay doonaan ha noqdaane, waxaan aa u jeedid yacni maanta gaangistinimada sheeganayo anakaa soo dhaweyn, anakaa hubkan yacni mataqaanaa dadkayga u dhiibeen. Mid ila tahay maa fiican. Haddaa aragteen mataqaanaa madowga yacni waxaa aa u jeedid gaangistar oo madow mama jiro, runtaa idin sheega. War cadaanka soo wadankii leh yacni mataqaanaa yacni lagu soo dhaweynayo wadankiisa. Marka niyow ani haddii micnaha dad lii soo adeegsado ama lii dilo, niyow aabahooda micnaha caasiyaal waa mafahanti, aabahooda dileen, wax cabsi la dhahona ma qabi. Ani micnaha dhiiga aa qabo mama aqaani bo, cabsi mama u samaysna, mafahanti, cabsi mama ebedkii cabsi ma dareemin.
May ilaaha macnaha qofka xaq ku socdo cabsi ma dareemo, ma fahanti?
Marka
Qofka oo xaq darada ku socda cabsi dareemaayo, ma fahanti?
Inaa awood la dareemo mooye, ana cabsi ma dileen.
Ee xaqa waaye, xaqa adi kula socdo macnaha, ma fahanti? Laakiin midda muhiimka ah inaad runta sheegto, hooyadan aa uga hor imaato, runta inay sheegto muhiim waa runta muhiim waa sidii ay wax u dhaceen inaad sheegtiin waa. Laakiin hadalkii maanta aan maqlaayay, way boqoysaa hooyada, waa lagu dilaa, waa cabsiyaa la gelshay, dil in lagu hanjabay waa dareemi karaa.
Ani waxaas wax igama galin.
Codka ay
Ani hooyadii arag. Ani
Telefoonaa soo wacta mooye.
Hooyadiina waa ka ballan qaaday, micnaha si fiican ii dhegeyso. Hooyadiina way iga ballan qaaday wax walboo dhaco inaysan laawaneen, ma fahamtay? Anina hadda intaa joogo aan noolahay waxaa usoo sameynaa warqado ee inaysan waddankaa ka bixi karin, ee mataqaana ay xanuunsan tahay, aysan waddankaa meel ka aadi karin. Ilaan mar labaad haddii dadkan qabtaan cid badbaadinaysa ma lahan, sidaa wada ognahay.
Haa wallah.
Cid badbaadinaysa hooyadii.
Waraaqo wuxuu samaysan karaa power attorney la dhahayo.
Adduunka waxaa ugu necbanahay anoo live ku jiro in soo wallahi bilaa tala.
Xasan uu sheega buu.
Maya, live-ka dadkan macnaha soo wacaaya waa u jeediine walaalayaal, ninkan afkiisa asaas kale.
Wallaahi isoo Emotional waa cunugan.
Nin weyn waaye.
Waxa haysta.
Waxa yar mood ii gala, macnaha live-kii uu ku jiraa, telefoonka ka dhaafa, bilaahi calaykum, ma fahanteen? Waa u jeediin live uu ku jiraa macnaha. Marka Maxamedow, niyow geesiyaa tahay, nin geesiyaa tahay, xaqana Ilaahay waa kuu taageeraya, balse markii lacagahaas totally laisku gegeeyo, intii aan nilii soo diri jira camal way xisaabinayaan, mogta adig meeqay noqonaya?
Intii noola soo diri, anu keer waxay noo soo diri jireen 200 inay noo soo diri jireen. 200-na Xayuu Cabdi waxay tiri lacagteeda labadaas boqol xataa awaale eeday tiri nina qabo eeduu nin qabo aa micnaha siinaya kulaha lacag oo mataqaanaa 200 eh. Abbaa intaas isxaa ma aheeno, abbaa intaas saas soo ma aheeno. Afkeeda waxaa ka haya Xayuu Cabdi eedoo leh lacagteeda sii kiri, lacagtaan iyo lacagtaas muskula baaqmayso. Ciyaartan ciyaar la dheelo waay, maskaxa loo dheelo ciyaartan. Ciyaartan maskaxa loo dheelo. Xayuu Cabdi afkeeda ayadoo kale ahaaya reer cad hooyada iyo idinka lacagteedaan igu biilay $200, lacagteedaan iga siinay. Marka waxay dhihi karta maaha waa u diri jiray iyo lacagteeda iyo lacagteeda sii jiray iyo waxaas wax shaqeyna ma ahan. Afkeeda ka haya ha.
Canadian boy. Habrir, ma kula hadli karaa? Meeshaan Canada waa horta aad joogtiin kow dheh. Inta yar oo waxaa dhibtoonaysaa oo waxaan ay meel u dhicinin, laakiin one day insha Allah meel ay u dhici doontaa. Walaahi waa iga oysiisay hooyadaas sida loola hadlaayo. Canada Revenue way ogyihiin akoonka lacagta ay ku ridaan iyo magaca oo yahay iyo qofkan xilliga wadanka oo ka baxay iyo hooyada dhaqaatiirada oo cadeynaya. Maxay usoo wacayaan wiilka waa la hadlaynin inay hooyada ay jiran tahay oo qof xanuunsan ay tahay. Waxa dhan waa loo jeedaa, wax la qarin kara ma aha. Sheeko Soomaali loo sheegayo, social media laga sheegayo ma aha, ma garate? Laakiin one day ay soo baxaysaa. Adigana waxba yaa laguu ribeeni, waa lagu dilaa iyo waxaas maamaday kasoo dhaadhicinayan. Xilligaada lee dhimanaya, xilli kale ma dhimanaysid, ma garate?
War ani waxaas
Laakiin wax kasta duubo.
War ani waxaas liima sheegi kare, ani dhimashada waa ku siigeysanaye.
Horta maogtaa Canada Revenue inaysa harinin hadday shilin yar kugu yeeshaan child tax benefit Canada kula joogaan reer Alberta ah. Child taxiga ee ciyaalka 4ta bilood lasoo diro iyo sanadka midka bil kasta la qaato. Waxaa jirta, moogtahay, quarter mid la isku siiyo, saddexdii biloodba midaa lacagaa la isi siiyaa dadka oo low income-ka ah. Maxay ahayd, bishii na lacagaa la isi siiyaa 20geeda, the 3 monthsna lacagaa la isi siiyaa, 6 monthsna lacagaa la isi siiyaa. Ceedhina waa usii gaaray usii tahay. Marka qolo kasta magacay leedahay, waxaana kombyuutarey ka baxeen, kombyuutareyna soo galeen. Ayadaa taqaan difaaci lahayd Maamadaas.
Wajdaana soo dhow ugaas.
Laakiin shartooda Allah idinka qabto. Hooyadaasay u qalqalsan tahana maskaxdeeda Allah kuu dejiyo.
Tali.
Aan habar yar ma kula hadli karaa adna? Bal wax yaraan rabaa inaan ku weydiiye.
Ha.
Habar yar macaanto, mid ogow, haddii meesha investigation uu soo galo, waa la ogyahay dadkii lacagta la baxayay, ilaa camera meel kasta ku xiran waad ogtahay. Laakiin weligiin waxaad iska ilaalisaan annagoo Afrika joognaa lacagta noola soo diraya. Beenta waa shay xaaraana, taas inaad ka ilaaliso waaye.
Maya, afkeeda laga haya ku dhaxayuu Cabdi oo dheesabo mataqaana lacagteeda cuni jirteen, cabsi ma laha taas.
Haa, marka waxaan ku leeyahay walaalku markuu respect ku siiyaa, respect la siiyaa. Silaca loo geystay iyo dhibaatada adinka iniila geystay iyo bahdilka ayadoo nin ayada qaba inay favor u samaysan rabtaa, waa naag aad iyo aad u xun habaryar, waa naag aad iyo aad u xun. Laakiin Ilaahaygii qafuurraxiim ahaa hoosteeda iyo warasadeedu ku gaarsiinaya. Aniga ma jecli naagaha noocaas. Kanada joogaa wuu shaqaysan karaa. Cadadna meeqa nin Soomaali ah Kanada buuxdoon aqaano aniga, faamiligeyga oo dhanaa degan Toronto.
Waa wada shaqaystaan kulli, gabar iyo wiil waa wada shaqaystaan. Mau ninkeedu shaqaysto wax tabcada sida ragga Soomaaliyeed markii xoolo adinku aad leedihiin.
War aniga sii taga, aniga sii taga ama la kaamirada iska xira, kaamirada iska xira, dhib ma laha.
Haye, iska xir kaamirada. Xoolo ilma leeyihin, wallaahi bilaahi waa very disgusting.
Abudijaanina aan wareysana wuxuu ogyahay abaay macaan qatro badanay.
Ah, haye.
Abujidaana soo dhawow Suldaan. Abujidaan wax badan oo ogyahay, macnaha ninkan waa ninka keliya oo naftiisa u horayo ilaa hadda lagu daba dhegan yahay la caynaayo oo meel walba loo saaran yahay, laakiin waxaan wax sahlan ma aha.
Waa la socdaa walaal, waa la socdaa.
Wax aniga maanta clip aan dhegeysanayay Abujidaani in hooyadii ay taagan tahay anaa saaranayo wax walba intii ay dembiga anaa dusha iska saarayo. Waxaas khatar soo maa, qof inuu dembi oo leen dusha saarto ana waa la yaab.
Xasanow.
Ah.
Xasano, horta Casekan abowe case aad u culus waaye.
Alaga.
Lacagtii dowladda laga dhacay oo dadkan la cuni jiray iyo sheekada hadday runtahay hadday been tahay ma ogi, oo dad ay keeni jireen ay keeneen, dadkaasaa lacagta qaadan jireen waa la leeyahay. Dadka gabadhan waxay sheegaysaa iyada inay lacagtay qaadanaysay ee wax uga diraysay. Waxoo dhanba waa fraud marka laisku geeyo. Waxaana u xirmaayo dadkii dukumentigan gacanta ku hayay. Hadda marka arrinta intay ka quransan tahay, dadkii ma la dejiyey? Sharciyadoodii ma la siiyey? Social insurancekoodii, I hope.
Baabuur maa soo raacda, Maxamed?
Haa.
Ah, okay, ma hadli kariya, ku soco.
Waxooga dhan markii laisku geeyo ma haystaan oo sharcigoodi iyo businesskoodii ma loo bilaabay? Incomekii wixii lacagtii ma u socotaa mase ma socoto weli?
Okay, sug gabar Surre, waxaan ku weydiinaa, xabsi ma la geli karaa maamada? Xabsi ma geli kartaa haddii
Ah, way geli kartaa, haa.
Way geli kartaa fraudka.
Maamadii dembiga ay sheegato waa geli kartaa maahano sidii amaanta.
Sug, sug.
Codkaas.
Sug,
No. Hooyadiis ma geli karto. No.
Kulligii suga.
Absolutely no.
U kaadiya de, aniga anigaa li weydiiy, adinkana lama weydiinine. Maxaan kulligeen la wada qaylinaynaa? Hooyadiis xanuun baa jiro. Xanuunka hadduu caddaado, Abudijaan waa weydiin kartaa, anna Kanada waa deganaan jiray. Haddii hooyada ee maskaxiyan u wareersan tahay oo takhaatiirtana ku caddeeyeen oo SSI ama social security ama pension la siinayay, habarta wax loo haysto maba jirtaba. Habarta wax loo haysto oo hooyadiisa oo dembi ay gashay ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas-uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas-uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas-uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay. Hadday tiri anaa cunay, hataa qalad malaha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen?
Abarqadra, wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo? Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxay, 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, be quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaas samey jiray way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda ma iskuuladooda weydii jirin haddii ceer la qaadan jiray.
Okay, adigana waxaa ku qaldantahay aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Abaya, anaa anayba ii dhigtaanba taas.
Mid waa taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa.
Hadda qofkii saxiixi jiraa la rabaa, qofkii saxiixi jiraa la rabaa.
Okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo, Anaa kuu sheegaya, dhegeysa.
No matter what.
Marka lacagta fadhiisa abay, lacagta la saxiixi jiray wiilka la dhahaayo Abudijaanin wuu ogyahay qofka disabilityga qaata hadduu age yahay iyo hadduu severe disability yahay, ota waa loo gudbiyaa, maba la saxiixo. Sanadka hal maraa waraaq lagula hadlaa. Ma aha dadka everyday la arkayo qofka hadduu
Taas kaalama hadlin, midda ilmahaan kaala hadlay, midda ilmahaan kaala hadla ani.
Ilmahan waa kuu
Lacagta ilmaha, lacag tiro badan aa Kanada lagu qaataa.
Ilmaha waxaan kuu sheegayaa, iyagana iskoolaad Afrikaan ay leeyihiin iyo Carab ah aa la geeyaa, lacagaa la dhiibaa report.